Waxaan tijaabin doonaa heerka maqalkaaga. Waa inaad gashataa earphone-kaaga isla markaana aad tagtaa meel aad u degan. Haddii uu qof kuu dhow yahayna waxaad ku dhahdaa, "Wax yar miiga aamusi kartaa? Waxaan rabaa inaan sameeyo tijaabo maqalka ah." Si aadan ugu wareerin tijaabadan, ugu horeyn tijaabadani waxaan ku qiimeyn doonaa waa sidee heerka maqalkaaga. Ma fiican yahay? Ma joogaase heerkii looga baahnaa? Tusaale ahaan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Haddeertaan waxaad soo maqashay nambaro. Haddaba kuwo waxay ahaayeen kuwo loo qaadaya kor, halka kuwa kalena ay ahaayeen kuwo loo qaadaya hoos. Laakiin labaduba dhagahaada waa ay maqlayeen. Taasi waxay caddaynaysaa in heerkaaga maqalka uu wanaagsan yahay. Okay, dhagaheennu waxa ay maqli karaan inta u dhexeysa 20 hertz ilaa iyo 20,000. Mar weliba oo ay da'deenu sii korortona waxaa yaraanaya maqalkeena. Shaashadda waxaa kaaga muuqda garaafkan. Haddaba waa midka aanu ku qiimeyn doono maqalkaaga. Waxa uu socon doonaa geeskan, yacni dhanka bidixda ayuu u socon doonaa. Mar walbana waxaa ku jira cod. Haddaba meesha ugu horeysa oo aad codka ku maqasho, taasi waa natiijadaada. Waxaad dhahdaa pause, waadna arki doontaa. Sidoo kale tijaabadeenu marka inoo dhammaato waxaan kuu sheegi doonaa 10 xaqiiqo kuwaasi oo ku saabsan maqalka, isla markaana kaa yaabin doona. Fadlan hanaga tegin. Okay, earphone-kaaga ma gashatay? Haye, waan bilaabeynaa. Waaynu bilownay. Haye, codkaas ma maqashay? Haye, haye, kabtan ayay ahayd. Markaan ayaan u bilaabi doonaa si sax ah. Haye, codkaadu xaggee ayuu ka bilowday? Haddii uusan jirin wax aad maqashay isla markaana aadba hal xaba maqli weysay, waxaa macquul ah teleefankaada inuu haleysnaa ama kombiyuutarkaada, markaas ka hubi. Laakiinse haddii ay fiican yihiin, waa inaad booqataa dhakhtar, sababtoo ah. Haye, markaan 10 xaqiiqo oo ku saabsan maqalka isla markaana cajiib ah. Midda 10aad, saddexda lafood ee ugu yar jirkeena waxa ay ku jiraan gudaha dhagaheena, waxaana la yidhahdaa malleus, incus iyo weliba stapes, waxaana sameeyaan inay maqalka u gudbiyaan gudaha maskaxdeena. Haddii mid ka mid a lafahan ee jabsane, qofku waxaa ku dhici karo waxa la yidhahdo conductive hearing loss, taasi oo ah in maqalkiisu hoos u dhaco. Nambarka 9aad, dumarku waa ay ka maqal badan yihiin marka loo fiiriyo ragga. Yeah, yes, ulama jeedno dhanka qabashada warbixinada iyo informationka, laakiinse in yacni wax meel dheer laga maqlo kale, dumarku waa ay kaga fiican yihiin ragga. Awoodda maqalka ee ka soo baxda samiicadaha aadka u waaweyn waxay u dhigmataa sida midka guuxa diyaaradaha oo kale, kaasi oo ah ilaa iyo 120 dB. Marka haddii aad tahay kuwa ka qayb gala muusikada iyo meelaha samiicadaha ay waaweynka yaalaan, waxaa u fiican inay isticmaalaan qalabkan, kaasi oo ka yareyn doona maqalka aadka u xooggan. Nambarka 7aad, haye, ma waxaad aaminsan tahay in haddii aad seexato dhagahaagu aysan waxba maqlin? Taas waad ku qaldan tahay. Dhagaheenu 24 saac wax waa ay maqlaan, laakiinse maskaxdeenu waa ay ignore garaysaa in yacni ay qaabisho maqalka. Laakiinse dhagaheenu 24-ka saac 7da maalmood waa ay shaqeeyaan. Okay, nambarka 6aad, ma og tahay in aad daawato YouTube-kan Suldaanka isla markaana aad ka qayb gasho quizzeskan ay wax badan ku faa'iideyn doonaan? Ya, ma la socotaa midaas? Haddaba waa inaad noo saartaa subscribe isla markaana aad ku soo birtaa channelkeena. Nambarka 5aad, waa kee qofka ugu maqalka badan adduunka si fududna wax u maqla? Yes, waa hooyadeena, sababtoo ah wax yar marka aad oydo ama wax yar aad u baahato, hooyadu isla markii waa ku maqlaysaa. Laakiinse la soco in cayayaanka balanbaalista uu yahay boqorka maqalka, maxaa yeelay waxa uu ka fiican yahay ama naga fiican yahay maqal ahaan 150 jeer, waana noolaha ugu maqalka badan dunida. Okay, nambarka 4aad, kibiliga. Marka laga soo tago Balanbaalista kibiligu waa kan kusoo xiga, maqalkiisuna waa mid aad u wanaagsan, 212 kilohertz ayuu wax ku maqlaa. Kibiliguna waa noole cajiib ah, isla markaana inkastoo waagi hore la dhihi jiray indho malan, laakiin isla soco indho inuu leeyahay yaa lagu gaaday. Okay, nambarka saddexaad waxaa ku soo xiga maroodiga. Maroodiguna maqalkiisu aad ayuu u wanaagsan yahay marka loo eego xayawaanada kale. Maroodigu waxaa laleeyahay wuxuu wax ku maqlaa 16 hertz ilaa 12 ayuu wax ku maqlaa. Marka maroodiguna inaba caadi maahan. Nambarka labaad, suldaanka maqalkiisu oh, sorry, sorry, waa si kaftamay. Xayawaankan naftirkiisa ayaa ku soo xiga, waxa uu qaataa nambarka labaad, 200 hertz ilaa 12 hertz ayuu wax ku maqlaa. Waa noole cajiib ah, cajiib cajiib. Waxaa ugu dambeeya nambarka koowaad, xayawaanada aan naqaano, mukulaasha iyo eygu waa noolayaal aad u wanaagsan marka loo fiiriyo maqalkooda. Haddii aan ka bilaabno mukulaasha, yaanyuurta, bisada waxaa u taqaanaba, 45 ilaa 64 hertz inta u dhexeyso ayaa maqashay. Eygu isuna caadi maahan, xitaa waxaa lagu leeyahay footstepska, socodka ama tallaabooyinka ayuu kala yaqaanaa. Qofka iska lahay inuu soo socdo iyo inuu yacni qof kale iska caadi soo socdaba wuu kala fahmi karaa. Innaba caadi maahan. Hee hee hee, mukulaasha xataa igu cusub ay taqaanaa waraa caana ahe. Mukulaasha inaba caadi ma ahan. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, waxaa ka codsanaynaa inaad subscribe iyo like iyo wixii aad ugu awoodaba aad ugu saacido muuqaalkan, aad saxaabta u share garayso, balse aan meel dheer u gaarno. Aad mahadsantihiin. Haddaba la soco aniga inaa ahay balanbaalista, maqalkiiguna waa zaid ah. Hadda xataa telefoonka aad daawanaysid ka dhex maqlo waa si kaftamay. Aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.